Aad iyo aad baan idiin salaamaya, dadka waa la ixtiraamaaye. Iga raalli ahaada dhammaantiinna, waa idin salaamayaa meel kastoo aad dunida dacaladeeda iga dhegaysanaysaan. Qodobkan aan maanta u soo galay waxa weeyaan magaca Ilaahay, magaca Ilaahay waan iga dhaartay. Waa hadalkiisa ugu wanaagsan ee nin la odhan lahaa ama laba nin la kala odhan lahaa. Muuse Biixow, inaadeen adduunyada hadduu kibir wax tarayo, kibir Yoonis baa kibir u aamusay. Ninkaa Cadde Gudaad ku wareegaysa maaragtaa, nama kala taqaanini oo ninkaa xabaalaha u kala hiiliyaa tahaye ee xabaalaha Sacad Muusena taga, xabaalaha in abtiyaashiina aan tegini, ilan daraygaa anuu kumaan dhigine. Laakiin kibir haddaad maqasho, Garxajsiyaa aamusay. Malaa ma kala taqaanid Garxajska ku dhalay, Ciidagalaa ku dhalayna ma kala taqaanid. Haddaad maqasho kibir yaa aamusay, Yoonis baa aamusay. War hasha nirigta, war hadda ee anigaanan kuleyna iska daabadiisaa gelini. Hasha nirigta ooda waad gayna Muusow geel baan aqaanaaye. Saddex nin oo Yoonisa bay ahaayeen. Hasha buur midi wuu hadlay, mar buu hadlay, wuxuu yidhi waar hasha, midna wuxuu yidhi waar ooda, midna wuxuu yidhi waar nirigta. Ade guddoomiyaha guud iyo guddidaa Garxajis warqad baa la soo saaraya iyo warqad baa sidan la odhanaya iyo warqad baa sidan la odhanaya. Maanta kuuma taallo inaad ummaddan iyo dadkaagan iyo ummaddan aad madaxweynaha u tahay iyo reerkan aad ku dhex meeraysatay ee rag baabaysaysaane, nin baaba ku sugaya laylaa garaadkoo gala dagaalka eh. Muuse Biixow, ninkan iyo hawadiisa iyo hawshiisa iyo reerkiisa iskaga baydh. Waad yeeli weyde. Tagaraadku bik bay noqon, tayooniska wax noqon. Tagaraadku intay bix noqoto, bik intay noqoto bik, oy tagaraadku ay bik noqoto, ballankii Ilaahay, ballankii Ilaahay ayuu Yoonis cadhooday noo bilaabi doonaa. Yoonis meeluu dab ka bilaabayna weligeed ma joogsan. Reerkayaga meel laba nin oo Yoonisa lagu dilay, 60 kalaa ku dhinto. Igu wallaahi o igu bilaahi o igu tallaahiyo taariikhdan hayaayo. Haddaanu dhiigga Yoonisba aragno, dhiigga Yoonisba haddaanu aragno, juud Garxajis juud baa ka dhacnaa. Juud laba Yoonisaa la dilay haddaanu dhiiggoodaba aragno. Inaadan waxaad yeeshaa, waxaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa inay kaaga darnaanayso Cadde Guda Laascaano, inuu kaaga darnaanayo baan u malaynayaa in Gooja Cadde suldaankan waxaad ku haysato iyo waxaad guddidan Garxajis ku haysato iyo kibirkan aad ku haysato. Hadday cidi kibrayso, wallaahi Cadde Gudaan odhanaa kibir sidii Yooniska. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi Muusow, hadday cidi kibrayso, wallaahi bilaahi tallaahi isagaa kibraya ayaanu odhan doonaa. Waa bal u saar tii dhinjarka ahayd, ninkaa nabadoonka ah ee tolkii iyo ummadda iyo xumaantaad adigu kula dhex jirtay Garxajis, Garxajis isku wada. Ma wax kale uu sameeyey? Ma wax kalead ku sanifta? Ma wax kalead buurta uga daba raraysaa? Ma wax kalead ka doonaysaa? Ma nimaan ku fahansanayn baad moodaysaa? Adiga iyana Kaahin maxaa ka dhimataan? Maxaa si ka baktidaan? Maxaa sii wadaan? Maxaa si soo wadaan? Bal ummadda Ilaahay wataa ay maqlaysee, waa Ciidageliya Habar Yoonis xumaantoodun wey, wax kale kama hadishid. Naftii Ilaahay annagoo hurudna ayaad nagu sasaysaa. Ninkani kursigaaga kuguma haysto, dowladna kuguma haysto, waxbana kuguma haysto. Haddaad doonayso rag aan wax kugu haysta, wallaahi garaadkaa kugu haysta oo kula tayday noqonaysaa inaanay taada noqonayn. Kaa iska celi orado. Raggana maad ka dayn qalloocan iyo meeraysiganoo nin Nin tolkii nacay oo raggii nacay oo raggiisa nacay meel xun baa taallo. Wiil wal baa sheegay nin raggiisa nacay oo meel xun iyo meel xuni ma kala fogaadaan. Muuse Bixow, arwaanu ku jecelnahay, hana nicin. Weli xumaanta halkaa nagamay gaadhine, hana niciyaanaan meesha kaga dhigin labadaba la xidhay. Hamadhee hoodhe, Muuse meedhe, inankiisi meedhe, isagii meedhe, dowladdiisi meedaydhe, yaanaan kaga dhigin. Inaga da, hana kalifini. Waar hana kalifine. Hadday Bahadhamal iyo Yoonis xanaaqaan u taageeri kari mayne. Maad naga dayn oo suldaankan maad naga dayn oo suldaankan iyo shirkiisan maad naga dayn. Guddoomiyahan guud iyo Caddo Gude waxaan kaa Maraykan maaha, Jarmal maaha, Talyaani maaha, dowladdii Etoobiya maaha, dowladdii Soomaaliya maaha. Kumaanaan diran anaguba Caddo Gudaan kuu dirana. Waar ma guddida Garxajis baa laguu dirta? War ma Ciidageliya Habar Yoonis baa laguu dirta? War cudurka inta laga ku hayaa waa maxay? War bal Arabow la yaaba, ninkan cudurka inta laga hayaa waa maxay? Arabow, ma beriikaadi ninkan Arabaan warayste. Halow, inaadeer live baan ku jiraa, may maqlaysaa?
Baayahay, iskaga jir live-kaaga, soo wac markaad ka baxdo.
Ka bixi maayo, ma ka jawaabaysaa? Live baan ku jiraa, dad badan baa ku daawanaye. Nin Araba baan toosamana ahe.
Oo waa maxay dee? Maxaan ka jawaabaa? Kumaba dhegaysanayna, haddaan soo galay. Maxaa ka hadlaysaa? Bal ii waran.
Waxaanu ka hadlaynaa Muuse Bixi waxa ku noqday Maraykan iyo Jarmal iyo Ruush Caddo Gude iyo guddida Garxajis.
Haye.
Muuse ma waxaynu u doonanay inuu Ciidageliya Habar Yoonis dhexdooda ku waasho, mise waxaynu u doonanay inuu Maraykanka iyo Jarmalka iyo dowladaha Etoobiya la hadlo? Bal intaa nooga jawaab.
Waan kaaga jawaabay. Nin abtiyaashii Ilaahay ku salliday, anigu dee maxaan idhahdaa? Waxaa la yidhi saddex baa laga xisdaa: naagtaada abtigeed, ciyaalkaaga abtigood iyo adiga abtiga ah. Nin abtiyaashii lagu salliday waxaan ka odhan lahaa garan maayo, saaxib.
Dee waaye inaadan haddaba in halku doonaya waanu garanaynaaye. Imankaana odhan doontaan Garxajow dalka ha duminine, waxa galabta saldhigga ma duminaaba waxa nacalaa wasiirteed kuyaashu way liqliqanaysaabe.
Waar iska Dee waxa hadhay un inuu yidhaa Cadda Guda gala dagaalka bes, intaasaaba hadhayba, gala dagaalka, intaasaa hadhayba. Guda yidhaa gala dagaalka, ka waran?
Waar balaad iyo aad baan kuu salaamaya inaad aad baan inaabti kuu salaamaya. Ninkaasina wuxuu ahaa
Aadaan ku salaamay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin samaanaa buu ahaayo igala soo hadlayay adduunka caalamkiisa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Midhkay ummaddu isweydiinayso ay dadku isweydiinayaan waxa weeye, xukuumaddan baa laguu dhiibay, xukuumaddanna waad haysataa, madaxweyne dhan baa tahay. Ilaahay wuxuu abuura Xirsi baad ugu necabtood la meeraysataa, ciraad la meeraysataa, xusbiyadaad la meeraysataa, xaasidnimo iyo wax walba samaysay oo ummadoo dhammi way aragtaa. Raggaagiina Ilaahay kugu dir, xusbiyadii Ilaahay kugu dir. Iminkana intood ka timi ayaa nin Caddo Guda la yidhaahdo oo laandheera oo arrimaha reerkiisa wata. Ninkana waa oday dhaqame, ma aha madaxweyne. Adigaa madaxweyne ah, dowlad ma wata ninkani. Midaynta Garxajis buu ka shaqeeyaa, midaynta reerkooda ayuu ka shaqeeyaa. Kii nacab iyo kii jecelowba, ninka reerkooda ka shaqaynaya Arab iyo ninka Habar Awal wanaaggeeda ka shaqaynaya iyo ninka Garxajis wanaaggiisa ka shaqaynaya, dee ninkani waa waxa weeyaan odaygaa guurtidaa weeye, odaygaas guurtidaa weeye, ninkaa nabadoonkaa weeye, ninkaa reerkooda wanaaggooda ka shaqaynaya weeye. Haddii haddaba aad dowladdaada dhan u samaysatay, ilaan maantunbaad noo caddaysatay, ay xukuumaddaada dhami Dhulbahante iyo Garxajis, dee malaa labadaasay ka shaqaysaa miyaa? Ma reerahay ka shaqaysaa wuxu? Ila anagu sida kubaanaan moodayn. Ummaddiiba way yaaban tahay, ummaddii Ilaahayba way yaaban tahay. Ilaa maalintaad kursigaa ku fadhiisatay iyo ilaa iyo maanta waa maraad Caddo Guda xidho, waa maraad sidaasuna ugu wareegto sida diyaaradda Xabashida. Waa maanta oo tidhaahdo warqad baan soo saaray. Waxa weeye guddidani xaggay qabanaysaa? Guddidani ma Maraykan ba? Waa nimankan cumaamadaha sitamiinahayn iyo koofiyadaha halkaas ka marayeen in Garxajis wanaaggiisa ka shaqaynaya. Ma Garxajis wanaaggiis maxaa doonaysa? Dadku ma inay isdilaan? Maxay kugu hayaanee dhibaataa?
Isaguma Ciro sharaxan oo kursiga doonaya. Kursiga dee Ciraa kugu haysta, Faysal baa kugu haysta, Xirsi baa kugu haysta, Ina Jirdaa kugu haysta, Ismaaciil Yaraa kugu haysta, Xamarjaa kugu haysta. Dee raggay saysaanay siyaasadda isku haysaan doono ninkan maa iskaga baydhi mise nacalabayoonisow bilaaba baanu nidhaa ilan se lagugu baryi maaye. Ma ummaddan iska taallaabaad doonaysaa? Wallaahi inaadad meel iyo bilaahi iyo talaahi dadka qaar baaba ummadda kale xitaa la noolaan karaye. Rabbiga Ilaahay inaan inta kugu xidhan Jigjiga gaari karayn. Jigjiga, wallaahi bilaahi talaahi inaanu ina subna Jigjiga gaari karayn. Wasiir aan leedina Jigjiga gaari karayn. Jigjiga lafteedaa lagu dilayaa. Haddaan maanta bilaabo, Jigjiga lafteedaanad gaari karin adiga iyo inankaagu toona. Mala waxaad godob gashay iyo waxaad ummadda geysatay iyo waxaad geysatay malaa wer iskuma haysid intaad xukuumadda haysatay. Mala waxaad carruur laysay wer iskuma haysid. Malaa waxaad maati laysay wer iskuma haysid. Malaa waxaad rag carruurtoodii laysay wer iskuma haysid. Inankaagina 73 xidigood baad u xidhay, ragna carruurtoodii buu toogtay. Kuma muuqato. Isaaqa halkan aan kala hadlaya sheegaya, waryaalaheen, dee waxaani dowlad maahae. Ninkan dee haddii laga cuudinayo reerkan iyo ninkan Cadda Gude iyo guddidan haddii laga cuudinayo cudur ku noqday, uu isagu qabyaali yahay oo wada aragtaan inuu qabyaali yahay oo wada aragtaan inuu madaxweyne qabyaaliya yahay oo dhammaantiin wada daawanaysaan oo arkaysaan inuu xalaashii Ismaaciil Ura Buubaana aanu tegin. Waryaa, madaxweynena uu isku sheegayo nacayb uu Garxajis nacabi, tii Cumar Cate Qaalibna uu tegayey, tii ninka Makaayilna uu tegayey, waa wada daawanayseen. Manaa qofka runta sheegaa waa dhan buu ka rarayy. Qofka runta sheegaa, war miyayna ku ceeb ahayn? Waadna daawanaysaa, nin weyn baa tahay, waadna daawanaysaa ee munaafiq iyo munaafiqu dha waadna daawanaysaa. Meelaad naga daawanaysaba madaxweynaha xabaalaha u kala hiliyaa waayo Somaliland. Madaxweynaha soo maray ee xabaala u kala hiiliyaa waayo waa Muuse. Taasuuna tusay inuu dabeetana neceb yahay dadka, uu dadka isir neceb yahay. Nin kastoo boodayowba taanu fahnay baa taasa. Iminkana ninkan seexan la ee ninkani ma madaxweynaa? Waar ma madaxweynaa ninkani Caddo Gude? Ma madaxweynaa? Miyaanu guddoomiye ahayn? Maxaa ku haysataan? Halow, maxaa ku haysataan? Halow, may maqlaysaan? Halow, halow, calaykum wasalaam. Inaana kugu soo celiya isugleef baan ku jiraaye. Ha.
Dhalinyarta Garxajis.
Waay, maxaad inaad doonaysaa inaad ka hadasho? Miyaad aragtay madaxweyne dhan oo ku seexanaya uun guddidan Garxajis? Maxay ma Maraykan baa guddida Garxajis? Ma dowladdii Etoobiya? Ma dowladdii Maraykanka? Ma dowladdii Chinaha? Ma dowladdii Jarmalka? Ma dowladdii Usteriba? Ma dowladihii adduunka? Ma Ruushba? Waa noocba? Maxaa laga siiyaa madaxweynaha guddidan?
Intaba dowladdu wuxuu ka necab yahay Muuse Biixi guddida Garxajis, ma garat?
Haye.
Laakiin caawa Muuse waxaan u sheegayaa, ninkii waalan tolkii baa u meyr qabee, tolkiina may qaban, isna isma qabanayo.
Haye.
Muuse intaasoo deelqaafoo shantaas sannadood uu nagu hayay, haddaan nahay Garxajis iyo haddaan nahay beelaha Somaliland ba, siib ahaan beesheeda.
Waxaanu ka shaqaynayo
Dhibaato kasta hablaha iyagoo suuqa lagu dhexlaynayo iyo wax kastoo reerkaygu tafaraari ku keenayaba marka laga yimaado, maanta waxay bilaabeen inay dhahaan salaadiintoodina Yoonisku waa reero yaryar.
Koobaa yidhi?
Horta baaba u sheeg caawa inuu Yoonisku ahayn reero yaryar ee xataa naagahoodu ay ragga u dhigmaan.
Markaa may Inaadan markaa ma nimaan Yoonis garanayn baa waxaa ku hadlay?
Wallaahi Dhulbahanta.
Kaani waa midaan Yoonis ama Yoonis aqoon ahayne. Muxuu ahaa kuwa markaa yidhi?
Waa ninaan Yoonis aqoon ahayn. Caawa waan u sheegaynaa kowdhi.
Haye, muxuu ahaa kaas?
Reeraha Garxajiska reeraha ugu dhiiga badan le inuu Yoonis iyo Sacad Yoonis yihiin waa la ogyahay, laakiin waxay taagantahay sheekadu in Coldoon iyo Caddo Guda la yiraahdo waaran baa loo keenaya.
Taana dhiig baanu ka xignaa. Mar horey la baxeen inaanan lanagala baxayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Yaa yidhi markaa waxaa maan maqalay?
Ma ogid baab.
Waxa yaa yidhi ee odhan kara ee samayn kara ee odhan kara In mar
Salaadiintoodaa tiri. Salaadiintoodaa tiri baab, salaadiintoodaa tiri.
Dee waa hadday inay qaxaan doonayaan oy quraac waayayaan oy hooyadood goblamayso oo gurigood ba'ayo oy cawadood dhacayso oy cambaroy gaadhigeebaan fuulaa, cambaroy halkeebaynu ka baxnaa, cambaroy xaggeen u socdaa, cambaroy calaamaysta bay odhan doonaan. Dee Cadde Gudub markuu qaldamay uu mar labaad ku qaldami karaa.
Baaba runta, bal baaba runta u sheeg.
Anaa u sheegaya inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wax dhaci karaba maaha.
Caddaguda qabiil muu caayino, anagu qabiil caayi mayno. Sacad Muuse af madaxu noo saareen, afka la geli mayno, caayi mayno.
Way wada daawanayeen oo way wada arkayeen inaan cidi inaanu ninkani qabiil caayina uu Muuse caaye. Cirka hawla baxaan waa kuwaana maqlaye, cirka hawla baxaan.
Imika way ku maqlayaan, anigana wayna maqlayaan, ma garatay?
Cirka hawla baxaan in adeer qofka
Markay qaranka gaadhana Garxajisow, Garxajisow qarankaa la oranaya. Marka kalena waa Muuse, waa inankaygii Habar Awal weeye bay leeyihin.
war qaranka
Nin waalin tolkii baa u meyri qaba, ha qabsadaan. Hadday qabsan waayaan, anoo Yoonisa ayaa qoriga soo qaadanaya inanta Dhulbahanta intay iska eegayaan. Anaa kasoo saaraya inan bixi.
Aad iyo Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad
Wallahi, wallahi anaa kasoo saaray.
Haye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adeer Yonis layskuma doontay, inaga daa. Waa ka dhab kelmaddan ay ku leedahay inantani, waa ka dhab. Ummaddana munaafiqad iyo hadal lama geliyo. Inta hadalkan qaaday iyo inta hadalkan waa weynaysiisayna waa munaafiqiinta Somaliland isku dirta, waa inta jilicsan, waa inta adiga kuu nacamlaysa. Reer Habara Waloo la caayo, ninkaasi caayo caayo Habar Awal yidhi ma jirin. Af Soomaaliga haddaydaan garanaynin uu Ciidagala ku hadlay ama Garxajis ku hadlay, haddaad doonaysaan Sacad Muusow, Nuux Ismaaciil noo soo dira. Nuux Ismaaciil baa na yaqaana, nama garan kartid adigu, maxaad naga garan? Kaad liidhkiisa soo eegatay baa na afgaranaye oo na garanayo. Nuux Ismaaciil baa na garanaye. Nuux Ismaaciil nuugu yeedha. Nuux Ismaaciil baa af Soomaaliga ku hadalno, mama fahmi kartaan. Waxaa u qaadanaysaan 70,000 oo meelood. Mar haddaanu hadalno 70,000 oo meelood baa u qaadanaysaan. Xagguu u jeeday? Xaggee buu lahay? Dhifladu waa maxay? Wedha waa maxay? Alaxlaaxdu waa maxay? Qadeer Falastiintu waa maxay? Nuux Ismaaciil haddii reer la doonayo, Nuux Ismaaciil baa na garan karaa. Haddii cid lagu darayo, nimanka Maxamed Ciise la yidhaha baa na afgaran kara. Nama afgaran kartaan idinku. Cidi ma ninka suldaan kale cid ma caayin, cidna kuma aflagaadiin. Reer baa la caydaa aad leedihiinna, Ilaahay baan laga baqanayne. Inta tiriba been bay sheegta, inta tiriba waa munaafiqiin, inta ka jawaabtayba waa munaafiqiin, inta tiri wax Cadda Gudaa reer caaye waa been. Intaba waxay yidhi Muusa munaafiqa. Inuu munaafiqiin anaa kuu sheegaya. Xabaashii Ismaaciil Rabuuba ina muu tegin tii ninka Nuux Ismaaciilna wuu tago, waa kii ka dhex caytamayay xabaasha gudaheeda ee rag dhintay caayiyey, rag nool la caayiyey, rag nool la ammaanayey. Waa ta duuban. Calaamadaha munaafiqa waxaa lagu gartaa suldaan laga daba hadlo. Suldaanka Habarawal baa jiray oo ay dumar ka daba hadlaan. Markhaati iyo maragna way lahayde. Miyaa diidi? Miyaa diidi? Suldaan intay dumar meel u soo fadhiistaan ay yidhaahdaan suldaanka iyagii maaha, waanu ridnay. Waxaa jiray Muuse Biixi iyo dowladdiisaa ka soo dabarartay dumar Habarawaloo tiro Sacad Muuse hadla weliba oo Suldaan Xasan ka daba hadla. Dhammaantiin waa wada daawanaysa, dhammaantiin waa wada daawanaysiin oo fiideo waa ka adduunka oo dhan ku jira. Haddaan been sheegayaanu haddaba wax ka weyn baad inankaagani doonaysaa. Waxaa ka weyna annagaa ku tusaynaa. Soo jiifso ninka eg ka joog. Imika annagu mar kasta waxaanu ku leenahay, war ummaddan baa laguu doortee, orodoo ummaddan ictiraaf u doontee, orodoo ummaddan gooja caddahoodan dee dhaafi, orodoo ummaddan dee xadkooda u doon, orodoo dee qaranka ka shaqee. Ilaan madaxweyne Siiraan yira reer kama shaqayn jirin Habara walaydhaa oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse muu dhex fadhiisan jirin. Qof caaqila ama qof suldaana Ayuunbaa reeraa dee loogu talagalay. Adigu xukuumaddan baad haysataa dee, dowladaha iyo adduunka iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaad la hadashaabaa doowe. Waxaanaad ka urisay waa maxay in guddidan Garxajis? Waxaanaad ka urisay Caddaguda waa maxay? Caddaguda yuu kuu qaraaraanay. Waa raggii kibirka la aamusay. Laandheeranimo waxay ka qabaan, laandheeranimo iyo raganimo iyo gobanimo iyo wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi bayna istarni waxaan ahayn Yoonisa ku ridin xabadda. Wallaahi ka fadhiistaa waa doqon bay u yaqaanaan, doqon bay u yaqaanaan. Muusow, isma taqaanaan, isma taqaanaan. Waa niman laakiin dulqaad badan, waa niman aad u dulqaad badan. Laakiin reerkani waa reer warangala weeye, isma taqaanaan. Gala dagaalka hadduu ilaa magaca Ilaahay yaa oo Yoonis iyo Sacad Yoonis ku helaan, Rabbiga Ilaahay waa isku dhammaatay. Inaanaan intay kale dhaqaaqaynba waan iskama joogi. Somaliland gebigeedaba labada reer baa u dhammayn, Yoonis iyo baa u dhammayn doona. Walaahi hadday Bahdiile kusoo darsadaana gurigoodba gurigaa markaa u baaya. Markay doonayaan inay meeshaa gurigeedba u Bahdiile inay soo kaxaystaan, markay doonayaan inay cawadeed dhacdo meeshaa, ay calaamaysato meeshaasi ee gurigeed bo'o, ay hooyadeed goblamayso iyo ay doonayaan inay meeshaas madaxtooyadii oloshaba, hadday Bahdiile iyo Yoonis ku galeen, goolaanaan kuugu imanayn, inaanaan kuugu imanayn. Anagu beenta ma naqaaniyo faqfaqda iyo naqnaqda. Imakana suldaankan waad ka gardaranta, munaafiqadda aad ka dhex samaynaysa waad ku gardaranta, habaarkaad noo soo kaxaysa waad naga gardaranta, munaafiqiintaad noo soo kaxaysa iyo fataaliintaad noo soo kaxaynaysa waad naga gardaranta. Reerkaygan wax ku dhex dhigay Ciidageliya Habar Yoonis ma garanayno wax. Bal ummadani waa tani, Maxamed Ciise na daawanayo, Habar walbaa na daawanayso, waana la wada daawanayaa. Kaagii baad dumar ka soo daba raraysay, annagana ma dumar baad naga soo daba raraysaa? War suldaankaagii baad dumar ka soo daba raraysay oo suldaan ka soo daba raraysay oo taajirkaagii baad boobtay Maxamed Xasan Dalaab, oo gabadhii in adeerkaabaad ka oyhinaysee Maxamed Ibraahim Cigaal, oo Ciise Muuse o dhami ku daawanayey, oo Habarewel oo dhami ku daawanaysay, oo Isaaq oo dhami ku daawanayey, oo ummadoo dhami ku daawanaysay. Guddidan Garxajis mid ku joojinaysa maaha, danahoodan iyo reerahoodan ay wataana mid ku joojinaysa maaha. Wadnuu hadduu ku go'ayo iyo hadduu dhiiggu ku istaagayo iyo hadduu gurigaa ba'ayo iyo hadday cawalaan dhacayso iyo hadduu wadnuu imaka ku noqonayana, udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalead moodayso? Cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, oo niman Isaaqa maaha, oo laandheere ah. Xanuunkanaan maxaanu kugu samaynay? Ma geel baanu kaa qaadnay? Isaaq wuu fara badan yahay, maad Habar Jeclo ku mashquushid? Ummadda Somaliland way badan tahay, maad Sabarro ku mashquushid? Waxaan annaga nooga kaa uray ee odayaasheeda kaaga uray ee in guddideeda kaaga uray ee in gacalibaaxdeeda kaaga uray ee in suldaankayga kaaga uray ee in maxaa la yidhahdaa? Bal ummadda idinku weydii, ma madaxweynaad tahay mise caaqil? Bal labadaa bartaan ugu soo kala qora. Ninkaasi ma madaxweynaa noola isticmaala waxan mise caaqil? War suldaankaagii baad jiif u diiday oo suldaan ka soo daba saarta. War suldaankaagii baad dumar ka soo daba saarta. War xabaali baad ummaddii Somaliland ee wada deganayd aad u kala qabyaaladaysay. Caddaguda haddaba ma aha gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaale lagaa reebi kari waayey ee Habara waloo dhami kaa reebi kari weyday maaha. Caddaguda haddaba ma aha in Maxamed Xasan Dalabkii aad dhulkiisa ka qaaday ay Habara waloo dhami kaa reebi kari weyday maaha. Annagu ishaanu midhkaaga dhufanayna, ishaanu wallahi intaanu cadal ka dul tallaabsanona, war cadal iska daaya, waa Muuse Dhimbire, oonu guriga kugu soo daadanno ayaanu wallahi odhanaa cadal iska daa, ku dhufan midhe. Cadal waa Muuse Dhimbire, cadal waa Muuse Dhimbire, iska daaye. Markaasaan halkaa wejiga wallahi midhkaaga dhufan iyo bilaahi iyo tallaah. Ee ummaddan iyo dal dhan baa lagu dhiibay, dalkii dhammaa iyo ummaddan ka warranoo iskaga dhex bax Cadda Gudi iyo guddidiisa iyo reerkan aad ku dhex jabtay ee Maraykanka kugu noqday, ee Jarmalka kugu noqday, ee Ruushka kugu noqday, ee Talyaaniga kugu noqday. Orodoo ninkan iska celi halkan la gala dagaalka. Orodoo ninkan Dhulbahanta ee Daarood iska celi. Dowladdan baad haysataaye, orod gala dagaalka iska celi. Cadda Guda waa ninkaa nabadda Iyo ummadda wanaagga iyo in khayrka u wada dee. Munaafaqadaad samaynayso iyo munaafaqadaad samaynaysaana midhitaa leg cid uu ninkaasi caayi ma jirto oo Habaraba laydhaa ama Sacad Muuse laydhaa ama Ciise Muuse laydhaa uu yidhi ehlunaariin weeye ma jirto, manay dhicin, weligana kama gabanin hadal cadoo runa. Maxamed Ciisaaba ay dhalay, sidaan oga gaban karaaba? Wallahi inaanu Sacad Muusena caayin, Ciise Muusena caayin, adigu ku caayin, adiguu ku yidhi ehlunaar baa too calaamadii ehlunaarkana waad leedahay, hadday diidayaan iyo haddayna diidaynba. War ma Cumar Carte Qaalib iyo Mujaahid Ismaaciil Hurre Buuba iyo jaamacyadaad u kala hiilin ley haddaanad munaafiq ahayn ayaad u kala hiilin ley? War ma xabaalo rag dhintay oo madaxo inaga dhintay ayaad u kala hiilin ley haddaanay calaamadii munaafiqad ahayn? War ma Suldaan Xasan baa dumar ka soo daba saari lay? Iminkana waxaan ku leeyahay, haddaanad doonaynin inuu Ilaahay ku qarxiyo, haddaanad doonaynin inay meeshani olosho, haddaanad doonaynin inay meeshani olosho, dagaal sokeeye aanad doonayn, aanad doonahayn in maryo dhiigle la kala furto, aanad doonahaynin inay olosho, aanad doonahaynin inuu meydku bato, aanad doonahaynin inankaaga iyo sagaal la socdaba in laguu keeno, aanad doonahaynin adiga in meyd lagaa dhigo, aanad doonahaynin inay dadkaasi isku go'aan, aanad doonahaynin in meydku dooxa inankaa yare ina Mooga uu safeeyey Ilaahay dhiig ka dhigo, aanad doonayn, ummadda kala dhexba munaafaqada, reerka kala dhexba munaafaqada. Xukuumad baad haysta, ordo Maraykanka kala hadalde, orodoo dee in Garaad Jaamac baa in SCC calankii madoobaa sitee dee iska celi, wakaale gala dagaalka. Adeer ma tukanaa? Tukadoo gala dagaalka. Adeer ma sunnaysanaa? Raaciyo gala dagaalka. Adeer ma dhuflaynaa? Dhufleeyo gala dagaalka. Lama haya. Adeer ma caasha tuuraynaa? Caasha tuurayo gala dagaalka. Adeer wir ma ka siinaa? Wir ka siiyo gala dagaalka. Oroda kalawta. Aday kugu nusqaan tahay iyo dowladdaada aday kuga ceeb tahay. Madaxweyne dhan oo cuqdad ka qaaday reer Garxajis laydhaa oo Cidageliya Habar Yoonis cuqdad ka qaaday, aday nusqaan kugu tahay. Maxaanu kaa qaadnay? Halkeed ka ciil qabtaa aanu soo celinay? Ma lafta raaran baad ka ciil qabtaa? Ma Naaleeya Guuro Dheer ma karaad ka ciil qabtaa? Halkeed ka ciil qabtaa? Bal ummaddu hayna maqashee, awal iyo in islaamkuba hayna maqlaane, bal ummadda iyo isaaqba hayna maqlaane, bal Habar Jecla iyo ummadduba hayna maqlaane, bal Dhulbahanto iyo Daaroodba hayna maqlee, bal ummadda islaamka hayna maqashe. Halkaanaad ka ciil qabtay waxaanan kugu samaynay waa maxay? Maqaaxaanu kugu dilay? Ma nimankii faraa badnaayee saraakiisha ahaa ee Garxasba ayaa kugu ciilay qaaxo? Ma geelii berigii halkaa uu Naaleeyey Axmed ninkii reer Buraale Naaleeya Guuro Dheer ma karo ninkii reer Buraale qaaday baad naga daba socotaa? Geelasha waa la kala qaadi jiray, maxaad naga daba socotaa? Miyaanad madaxweyne dhan ahayn? War masiiraanyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ku dhex jiraad aragta? War madaahir Riyaalo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ku dhex jiraad aragta? War madaahir Riyaalo Garxajis ku dhex jiraad aragta? War madaahir Riyaalo Habar Jecle ku dhex jiraad aragta? War madaahir Riyaalo Ayuub ku dhex jiraad aragta? War madaahir Riyaalo qolo ku dhex jiraad aragta? War madaxweyne adiga mooyaane xabaalaha uu kala heliye maanaan arag. Waar adiga mooyaane nin ku seexanaya Ciidageliya Habar Yoonis adigu baanu ku aragnay. Reerarka yaallo Isaaqa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. War suldaankaagii baa kaa seexan waayey. War Siiraanyo guddoomiye kaa dhigay baa kaa seexan waayey. War inantiini Aamine Weris baad maalin walba 40 nin usoo diri jirto caaya oo Samaala ka mid yahay. Miyaad calaamadda munaafaqadaan lahayn? Waar 7,000 oo daaqadood baad ooga gelisay in Shaani inantiinii baad ka xishoon weyday, gurigeedii hurdadaad ka xishoon weyday. Cabdilaahi Bakor baad BKM ugu soo dhiibtay, taageerayaashaadii oo dhan baad BKM ugu soo dhiibtay, gurigii inantiinaad duminaysay.
Maxamed Ibraahim Cigaal ayaad ku lahayd kaalayaal baad ii soo kaxaysatay, sulaadiintaydii baad xidhaysaa, maalin kastaan suldaankaaga xidho. Tii uu aad ninkaa kala hadlaysay isagoon samaynba, oon Maxamed Ibraahim Cigaal samaynba, tii baad ku jirtaa. War waa inan gumeednimo, nin reerun ka dhammaan waayey. War waa inan gumeednimo, war waa laangaabnimo, war waa ducufnimo, war ciilqabaatay. Maxaan kugu samaynay? Cabdigahayr baa ku dilay? Ma odaygii Yonis baa odaygii Samater dilay? Maxaanu ka garanayna? Bal wax noo sheeg, bal ummadda wax u sheeg. Madaxweyne qaran baa tahay, madaxweynayaashu dowladahay la hadlaan. Ma caaqil baan tahay adigu? Ma suldaan baa tahay adigu? Maxaa tahay adigu? Hebel igu yeedha, hebel kale sandhaha, hebel kale ugu yeedha. Annagii baad naga dhex dhammaan ladahayba. War Suldaan Daawudna annagu suldaankayagii yahay, war Cadda Gudana annagu suldaankayagii yahay. War maxaana dhex gelinaya eena dhex gelinaya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse? Fataalnimadooda maxaa nagu wataa? Xumaantooda, isku dirkooda maxaa nagu wataa? Ka dhex shaqayntooda maxaa nagu wataa? War Arabka dhex shaqayntiisa maxaa nagu wataa? Maxaad bal waxaanaad ka hadlayso ummadda u sheega tamanayso. Ma saraakiishii baa ku ciishay? Ma Lixlaa ku ciilay? Ma ina Koodbuur baa ku ciilay? Ma Maxamed Moogaa ku ciilay? Abtibaabukaa way kusoo dhaweyn jireen bay. Ma Maxamed Cali baa ku dilay? Ma ina Koosaar baa wax kugu dhuftay? Ma waxaanaan ogeyn baa jira? Maxabad aanaan ogeyn baa kugu taalla? Mayna Geelqaadkii Ree Xasan baa xabad kugu dhuftay? Ma 19-kii Maxamed Mooge la dhintay baa ku dhaawacay? Bal ummadda u sheego. Wax godoboon anigu garanaya waxaa jirta maalintan xaajiyadda kaa qaadnay iyo qoriga xanalaabka iyo baaskoolada Balligubadle kaaga qaadnay, eena ku niri gaarigan wuu istaadhmi leeyahay, dagaalna waanu ku jirnaa, tamba noo dhiib. Maalintaasaan garanaya. Waa bal xaajiyaddii u celiya, waa xaajiyaddii Suuxee u celiya, bal laba shir bay lahayde u celiya. Ma garanayaanu. Dowladu waxay soo saaraan balayn ay ku dagaalamaan, dowladu waxay soo saaraan balayn ay ku socdaan. Adiga balaynkaaga wuxuu noqday Ciidagelya Habar Yoonise, balaynkaaga Garxajis buu noqday, guddida Garxajise, balaynkaaga Cadda Guduu noqday, balaynkaaga Cadda Gude iyo Suldaan Daa'uud buu noqday, balaynkaagiiba waxaasun buu noqday. Waa maxay munaafiqadaas? Miyaad ehlu naar ahayn? Markaa ehlu naar munaafiqa miyaanad ahayn? Ma wasiira dowladdu wasiiradeeda kala dirataa, waxbay kala maamushaa. Orodoo dee Gooja Cadde qaba oo ciidankaagan Gooja Cadde ka saar, gaaladiiba Gooja Cadde baratay. Oroda xadkii Somaliland uu Siraayi kaaga tegay deedo. Odoo dee ragga diyaarka waa dagaalka ee ku jira dee u tag. Asalaamu calaykum. Ha ha, khayr. Maxaa dhacay walaal? Halow, inaad kumama jiraba TikToka iyo iskaadi leef baan ku jiraay. Haa, inaad ila isug bar horta. Maxaan uga socdaa inaade asxaabta iyo dadkaasay soo wacayeen. War xukuumaddan oo ku mashquulsan reer waa nusqaan weeyi. Madaxweyne dhan oo ku maqan reer waa nusqaan. War Ciro intuu madaxweyne noqdo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ku mashquula ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariyo, waadna daawanaysaa inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay ee munaafiq iyo bartanaad naga daawanaysaa. Annagu halkan midh nuuguma jiro. Intii aanu koranayn bartanaanu kaa leenay. Sidii waxaanu kuula hadlaynaa asalka ahayd ee bayuurka ahayd ee macaltii Maxamed Ciise ku jirtay. Dhega weynaa baan kula hadlaya. Kasoo ka waran Faysal Cali Waraabe oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse u kala munaafiqadeeya? War miyayna ceeb ahayn? War Xirsiyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse u dhex gala ka waran. War Siiraanyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse u dhex gala ka waran. War ceeb miyayna ahayn? Reerkaygaba waa Ruushba, alaaba la jeclaysiiyeyba.
Ruush baa walnay iyo Maraykan iyo warqadaana soo baxdaaba waxay xagga hore kaga taallaa: Garxaj iska warrama, Garxaj iska warrama, Cadda Guda ka warrama. Balyooniskaasoo isi soo taaga ka warram oo istarnaan ku lidhaa xabadda ku ridaba iyo Sacad Yooniska bal ka war iyo bahdaylana iyo bahal mashaha bal kuma ridaba. Waxaan baniyaada ninka kuma ridaba meeshuba qiiqdo. War ummadda ka xisho. Haddaanad waxbaba garanayn oonad abtinimo garanayn oonad Ilaahay meel baasoo naara kugu sii wado oo Ilaahay ifka iyo aakhiraba kugu cadaabaya, dee nagala baydh annaga. Ama ha ku cadaabo ama ha ku janneeye, jannooyinka Ilaahay baa iskale, naaraana Ilaahay baa iskale, laakiin annaga nagala baydh. Waxaad nagala baydhaa oo aad nagala baydhaa 24 hours shirkaaga jaraayid iyo waxaaga soo baxaaba waa Cadda Guda iyo Gudud Garxajis, waa Ciidagele iyo Habar Yoonis. Waa bal dee u qajila Arabo, dee Habara walay u qajilaba, dee bal u qajila in kan la itixaamay, dee bal u qajila ee garanaysaan. Anaguma Suldaan Xasanka dumar ka soo daba rarisay baan. Wallahi haddaad mar dambe iyo bilaahi iyo tallaahi Cadda Gudaanu kaa maqalno, Cadda Guda haddaanu mar dambe dowladdaada ka maqalno, wallahi inaanu gurigaaga kugu dimin, inankaaga iyo adiga umaydaba ku tusi. Rag lama xiniyo taabto, waryaa, rag lama xiniyo taabto, lama xiniyo taabto ragga. 7000 oo wax baanu dalkaa ugu dul qaadanay, 7000 oo wax oo aad samaysay. Carruurtayadiibaa xabaasha taalla, waryaa, inankaa ku shiish bartay. Wax runta kuu sheegaad weydiiyey, inankaa ku shiish bartay. Wallahi inaan madaxa xabadkaa la dhiciyo, bilaahi iyo tallah, intaanu ciidan reedhiyo rabasa ka keennay iyo gaashaamiyo darooriyo abakorba magaca ilaa inaanu ku geli meeshuba hawaada cas noqon doonto. Ee waxaanu isweydaarino iyo waxaanu isdhaafinaa jirtee, rag baad carruurtoodii ku shiish baratay. Wara nabadgeliyo, noo nabadgeli guddoomiyahayga gud, noo nabadgeli oo suldaankayga noo nabadgeli oo guddidayda noo nabadgeli oo orado. Haddaad wax iska celinayso, iska soo celi Dhulbahantay. Orado haddaad ciidan qaran baad haysataa, dowlad baad haysataa laguu dhiibayey. Macaaqil reer Samatara baa tahay, macaaqil Nuux Ismaaciila baa tahay, macaaqil Isaaqa baa tahay, macaaqil Habar Jeclaa baa tahay, macaaqil nooc maa tahay. 24 hours warqadaada soo baxdaaba waxa weeye Garxas maxuu Cadda Guda muxuu yidhi? Cadda Guda wuxuu yidhi dawaaragii kibirka ku aamusay. Kibir waxay ka qabaan bay aamuseen Yoonis. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dabkoodu baktiin hadduu ilaa gala dagaalka. Bilaahi tallaahi waa nin dulqaad badan iyo waxa dalkii joogaaba dulqaad badanba. Habeen wallahi inaan laba habeen, laba habeen, Ilaahayow yaa saacad Cadda Guda iga dhiga saacad, Ilaahow yaa saacad Cadda Guda iga dhiga. Wallaahi Muusow, wanaagaaga iyo gobonimadaada iyo in waxaad ka jeceshahay xabaddaad ka jecesho waan ku aqaan. Markaad 40 meyda aragto, 40 meyda markaad aragta, waar ilmaadeer baynu nahay oo ilmaadeer baynu nahay ee joojiya xabadda, waar ilmaadeer baynu nahay, xabadda joojiya, waar in ayaad wallaahi odhan lahayd iyo bilaahi tallah. Laakiin wanaaggu wuu kaaga daraa, wuu kaaga daraa. Waree kibirka ka daa. 5 sannadood baan kulay, war ka daa Xirsi kibirka, war Cirre ka daa kibirka, war Faysal ka daa kibirka, war Ucid, war ka daa. Iminkana wadkaagu waa Cadda Gudi, wadkaagu walaa inaad wad kale lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi wad kale inaanad lahayn. Wadkaagu waa Cadda Gude, isku doono Cadda Gude, hawlihiisa iyo arrimihiisa isku doono, guddidiisa iyo arrimihiisa isku doono. Wallaahi bilaahi tallaahi waa bartiinu ugu dambaysay. Waananu ka dagaalamaynaa, waananu ka dhiidhiyaynaa, waananu ka dagaalamaynaa. Rabbi baana igu og inay olosho oon ku tuso iyadoo kala wada tagtay oo kala wada bidhiiqisay oo isbariidin weyday oo kala socotay. Haddaad ka hadhi weydo Cadda Gudi iyo guddida Garxajis iyo xumaantaad reerkan uun daba wada uun iyo afarta jaaquf ee Habaar uga horeeyo ee Guraaje markuu dakray, war madigaan munaafiq ahayn? War Guraaje markuu, war markii Guraaje la dakray ee uu Habaar dakray ee Garxajis daydeeyey eenu labada nin reerkooda kala qabanaynay ee aanu daydaynay, waar gurigaaguu joogay, guriga Bahgobaduu joogay. Madaxweynena waan ahay baad leeday adiga iyo ina Kaahina wasiirka arrimaha gudaha, labadiinuba waa ogeydeen gurigu joogo. Labadiinuba munaafiqa miyaadan ahayn? Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey ee Guraaji reerkooduna ay daydeeyeen, in raggii ka dhashayna ay daydeeyeen, in Habaar ee raggii Saxaaq daydeeyeen, nimankaa Garxajis ay daydeeyeena gobtii ee nasabkii gurigaagaad ku qarisay, adoo doonaya inuu isku jaba Isxaaq, adoo doonaya in nimankaa Habar Yoonis isku jabaan, adoo doonaya inuu nimankaas isku jabaan Garxajis. Intaasaan ugu yar.
Munaafiqanimada haddaba ta ugu sii weyna waa dumarka ka soo daba rartay suldaankaaga. Ta ugu sii daba weyna waa suldaankaaga ka soo daba rartay. Ta ugu sii weyni waa Maxamed Xasan dalada dhulka ka qaatay. War wax inantooda ka oohiya oo ka oohiya xukuumaddiisu ka oohiso adigaa jira waryaa oo gabadha Maxamed Rabixee ka oohiya. Maantaba Cadda Guda buurtii kala jeexnay. Mana aha gabadhii Maxamed Ibraahim Xigaanay Habar Awal ka aamustay. Mana aha Maxamed Xasan Dalabkii cid u hiiliye waayey. Mana aha in suldaankii cid u hiilisa weeye dumarka laga soo daba rarayey. Annagu sultanta waa ku dhimanaaye, waa ku dhimanaaye. Cadda Guda wakaase bal guddidiisa iyo arrimihiisa faraa kala bixi waa laa inay Hargeysi dhiig soconaya noqon kaa isaa qona may maqlaye. Mar dambe haddaanu kaa maqalno in go'aamadaada iyo dowladdaada dee wado, qurunkeeda iyo uraysadeeda wado, gooja caddaheeda iyo foosto goboladeeda wado, tiinkeeda iyo meydkeeda sido, dhaawaceeda iyo halaageedaba sido. Annaga se guddidaydana nooga baydh, reerkaygana nooga baydh. Intaasaana ku leenahay. Haddii kale waxaanu ka xignaa dagaal, waxaanu ka xignaa xabad, waxaanu ka xignaa wallaahi dood adag iyo bilaahi iyo tallaah inaanaan gunnimada qaadan, gobonnimadaanu qaadanaa. Muusow, haddaad adigu gunnimada qaadatood inantiina ku qabsato guriga uu siiyey ninka Habar Jeclo, aad adigu saqajaan kaa tahay ood inantiina ku qabsato gurigood weer cad u soo xidho gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baad weer cad u xidhay. Habarawal oo dhan baa ku daawanayso. Dee ma nihin annagu Habarawal, annagu ma nihin dii ma daadaawana hablaayo waxaa sulaadiintaydana ma daawanno. Dhaqan baanu leenahay, waanu ka dhimanaa waxaa. Haddaad moodayso uu tolkaa kaa xishooday, wallahi inaanaan anagu kaa xishoonayn. In badan baanu kaa xishoonnay oo carruurtaydii dishay baanu ka xishoonnay oo wax badan baanu ka xishoonnay oonu intaba xeerinay. Wallahi inaanaan maanta midhintaa laga xelinayni. Waa tiina ugu dambaysay isku doona Cadda Guday wakaas hawlihiisana gal. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Cadda Gude inuu Ilaahay kugu saleedaba uu ilaa gala dagaalkaba. Taasaa bayna soo kala celinaysaba. Ummaddan baad madaxweyne u tahay, nooca caaqilnimadaad u dhaqmaysaa. Ummaddan baad madaxweyne u tahay, dumar baad ka oohinaysaa. Ummaddan baad caaqilnimo madaxweyne u tahay, suldaan baad dumar ka soo dabararaysaa. Habar habar odanaysaa hadla oo Suldaan Xasan annaga maaha dhaha. War calaamadaha munaafaqadla iyo calaamadaha foosta gobolooyinkaba waad leedahay. Iskaga hadh ninkan. Ninkan Cadda Gudaa laydhaa reer baa doortay, guddoomiye u doortay, suldaankooda uu yahay, oday dhaqameedkooda uu yahay. Halkaa uu joogaa ma kursi buu kuga haystaa? Ma Cira, ma Faysal baa, ma Xirsi baa, ma ina Jirdaa, ma Tadhasi yaraabaa, ma reer Wadaniba, ma reer Uxudbaa? War sida kayrkaa iyo ummadda madaxweyneyaasha u shaqeeyaan ee raggii ka awreeyey u shaqaynayey ay ummadda madaxweyne u shaqayso u shaqeeyo, iskaga dhex bax reerkan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sudaal Cadda Gudan halkan waxaa nooga soo faraya guddoomiye, guddoomiyaha guud annagaa kuu dooranay, guddoomiyaha Garxajisna adigaa caawa iyo berriba. Wuxuu Muuse soo wadaa waa foosto gobolo. Waxay baastada doontana iyagaa baastada doontay. Adaa guddoomiyihii guuda, adigaa Garxaj Maydh iyo Xiis oo garhweyn ugu baallayso iyo Aadan Waraabe oo Bilaal iyo Gabdoon yaallaan, adigaa u guddoomiye ah. Annagaana ku saarnay cumaamada, annagaana ku saarnay hadduu Muuse dhimanayo iyo xukuumaddiisuba iyo hadday ololayaanba iyo kuwa ku daba socda ee ku gaari waayena. Waxaa leeyahay adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi, adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi. War ma Habaar iyabaa meel wada istaagi kara Cadda Gude? War ma Ibraahim Duufle iyabaa meel wada istaagi karaa? War bal waxaan eega, war bal waxaan eega. Suldaanka iyaga guudnaa waa suldaanka iyagii guud Daawudo. Bartuu joogaba ninka jooga Maydhiyo Xiis iyo ninka jooga in Aadan Waraabe, Bilaal iyo Gabdoon labadaa u baalleeya ee Maydhiyo Xiis. Sultaankayga labaadna waa Cadda Gudi. Waaba dardaarigu ka tegay weeyaanba. Markaa munaafiqadda dhexdayada iyo munaafiqadda sulaandiintayada iyo guurtidayada iyo oday dhaqameedadayada yaa laguma dirin, dowlad baa lagu dirtay niyo.
Orod, dowlad baa niyo laguu dirtuu Siiraaya, dowlad buu kuu dhiibay. Daahir Riyaalena dowlad buu kuu dhiibay. Reer Garxajis la yidhaah laguma dhiibin. Suldaanka iyaga guud iyo suldaanka iyaga cada gudana laguma dhiibin. Waa laba nin oo isku adeera, sharaf iyo cisina kala mudan. 42 habeen buu u soo jeeday aabbihii geeridiisa. Markaa munaafaqadaa wadaan iyo qurankaa wadaan ee xukuumaddaadu waddo iyo xukuumaddaadu qurankay waddo, intaba waanu aragnaa, waananu daawanaa, kamana aamusino. Taladii dalkana waxaad ku soo goysay Cadda Gudi. Taladii dalku gebigiisi guddida Garxajis iyo Gooja Cadday kaaga gudha. Gooja Cadde, Cadda Gude, Garaad Jaamac gaw, saddex xisba ka dhex qoxayay. Gooja Cadde, guddidii Garxajis, Garaad Jaamac ka warrama wala shahaada baro. Laataniin baa soo qabanayayso. Waxaa adduunyada masiibo ah oo masiibo weyna oo qof kastaaba uu dhegaysanayaa masiibo ah oon leeyahay bal usii sheergareeya, madaxweyne dhan oo caaqilka sidiisa u isticmaalaya wax. Maraykanka miyuu ku jiraa talow? Waa bal isoo wac ninkii ilaa waan kusoo wacayaa. Bal isoo wac inaad haddaad dhegaysanayso. Bal mujaahid isoo wac. Waa masiibo, xanuun qofka ku dhaca wey. Xukuumaddan oo ma waxaad aragtay, xukuumaddan oo ma waxaad aragtay aan wax kale ka shaqaynay? Asalaamu calaykum. Maasha Cabdi Kabale, sidee tahay?
Aad baa inaad wanaagsanaa kula socdaa iyo walaalo.
Aad iyo aad. Xaggaad ku aragtay masiibo dhan, madaxweyne dhan oo reerun ka shaqaynaya, Ayuub Layla iyo Garxajis bes?
Waa niyo way karaaxeday dee Somaliland waxaan ku habsaday weeye, ayax baa ku habsaday. Marka hore horta waa ku salaamaya Liibaan Ibraahim Yarow, adiga iyo dhegaystayaashaba iyo dhammaan xeday ummadda islaamkaaba. Waxa weeye dhibaata niyoo haysata dadka Somaliland, meel ay niyo inkaaruhu meel ay kaga socdaan garan waayo. 17 inkaarood baa ku socda. Inkaar baa horta loo soo diray Somaliland Ilaahay, laakiin inkaaraha iyo balaayooyinka iyo xedi dabaylaha iyo masiibooyinka iswata, Ilaah raxmaanka waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado oo waxa weeye wuxuu ka dulqaadi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxa weeye dhibaatadaasi Garxajis oo kalaata ma haysata, Ayuubka laftigiisa haysata, anaa ku sheegaya. Baatay maaha, Garxajis bay haysata oo Ayuub bay haysata oo ninkas dadkii ina Biixi waxaan u xeday dhibaatadan u koosgaraynaya xeday Liibaan Ibraahim Yarow, Master Baabow. Waxa weeyi dadkii reerihii sharafta lahaayoo dhan buu doonayaa inuu shaabad ku wada dhifto.
Imanka shaambada ku dhufanayo iyo qolyaha hadlaysa, miyaad aragtay nin Habar Awal oo abtiyaasheena oo ka hadlaya buuggii? Miyaad aragtay nin Habar Awala oo xaal ka bixinaya kelmaduhu Muuse lahaa? Seebuu maanta u noqday inaadeen nin qoys? Wuxuu miyaan madaxweynaha inta mise waa caaqil reer Samatara? Bal intaa nooga jawaab.
Waa jawaabti waxa weeye jawaabtii horta isagaa isku jawaabayba. Adiguna u jawaabi maysa, aniguna u jawaabi maayo, Somalilandna u jawaabi maysa. Ina Bixiintu si TV-ga soo fadhiistay YouTube-ka ka daawo ayuu wuxuu yidhi anuu reerka anuu caaqil reerhay buu yidhi. Eegada, wallaahi bilaahi tallaahi waan qatray. Markaasay tiri talow ma indhahaaga mise waa dhagahaaga? Subxaanaka yaa cadiim. Waxa weeye isku haysta caaqil reer. Waxa weeye niyow ummadii Somaliland weliba dadka daba socdayna Biixi xeday ama reer ahaan u daba socda ama xeday dowladdiisa ka agdhowow. War adduunyadu maanta kalaata maaha.
Muuse waktigiisu waa dhammaaday. Muuse waa expire, time is finish. Waxa weeye sababtu expire ka weeye waxa weeye 5 sanaa loo dhaariyey, shantii sanana Ilaahay uu ku wacadfurayo. Waxa lagu Somaliland mashriq walmaqrib in dalka iyo dadkaba aad u daacad tahay baara bismillah lagu dhaariyay suuratu Tooba. Marka gacantu sidaa u saaray, 5 sannadood buu guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyey. 5 sanaa loo doortay, shantii sannadoodna imika way dhaaftay. Daahir yaa Shamis, waxa weeye horta xagga Ilaahay Muuse waa dembiile. Kitaabka xeday hadalka Ilaahay ee koonkan uu ku taagan yahay, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaas, ee ka miisaaween cir iyo dhul. Cir iyo dhul waxaa ka miisaaween waa kitaabka Ilaahay aayado ka mid ah ama kitaabkaba dheh. Muuse horta xagga Ilaahay kitaabka uu ku gafay. Kow waa dalin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun." War dadkiina cilmiga le iyo aqoonta wax weydiiya. Muuse xagga Ilaahay waa kitaabka Raxmaanka waa ku gafay, waa daalin daalin karaa. Ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay dhab buu kugu jiraa, Musabixow. Assassinationka iyo mu'aamarada habeenkii markay dadka Somaliland ee sharafta iyo karaamada le Ayuub iyo Garxajis seexdaan aad soo walaaqayso, ina rabbaka la bilmirsaad baan kuri. Wallahi dhab Ilaaha koonka le subxaanahu wa tacaala ee akhriya adduunyada boqorkaay. Markay sidaa tahay, waxa weeye waxaan maxaday Ismaaciil Sheekh Isxaaq ma haysto, Garxaajis ma haysto, Ayuub baa la idhaahdaa uuna haystaa. Waxa weeye Muuse gobtuu la dagaalamaya ee gunta lama dagaalamayo. Muuse cidu haysta waa Ayuub iyo Garxajis, waa reerihii la yaqaanay, waa dhashii Xaaji Cabdi Ayuub iyo xaday Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Waa Isaaqi dhabtahaa, waa Isaaqi sharaftiiyo karaamada le, midna sandalada hayay, midna kitaabka Sheekh Isxaaq bin Axmed midigta uga dhiibay. Markay sidaa tahay, waxa weeye anagu cidna dhalasho kama doonna. Muusow, dadkan ka soo jeednaa waad garanaysaa. Garxajisna nin dhalasho kama doonaya, waa nimankaa laandheeraha mashriqiyo walmaqrib dega ee Daarood Ismaaciil yaabeena shaabadda ugu dhufteen kuwaad aduu ka baqataa. Markay sidaa tahay, waxa weeye Muusow, baab halkan wuxuu ka hadlayay horta dhibta ku haysta from last 10 yearskii ugu dambeeyaan waxaan ku garaysastay. Adu inta life kun baad ka sheekeynaysaa baabowe. Historygiisa maanta gacanta uga geliya Muuse Biixi Cabdi, daaqada uga geli baabow. Wallahi Hawada casaan iyo bilaahi iyo tallaahi.
Sheer gareeya. Sheer gareeya ba.
Daaqada.
Daaqada u geliya, waa Baasha Cabdi Kabadhe. Sheer gareeyana waanu aamusayaa.
From last 10 yearskii ugu dambeeyey Hargeysa ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa, uu lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qoriga hay furo, uu tiyaatarka calanka Soomaaliya uu geliyey, uu ilaa Maxamed Mooge ilaa madaarka uu ka wada taagay, uu shaabadda ku dhuftay reerka Garxajiska laydhaa. Waryaha ee xeday kuwii iska daba socday ee ama maryaaloolka ahaa ee alaayaniska ahaa ee ay ku shaqaysanayeen ee nimankan caraan casto, uu markii dambe ina Cigaal markuu yaabay buu yidhi: "Cabtiyaashii baa doonaya inay rag isbartaan." Waar waxa weeye Muusow, waxa weeye cuqdad baa ku haysa. Waxa weeye daaqada uga geliya ilmaadaree u sheergareeya. Waxa weeye Muuse uu fadhiisan waaye. Adduunyadu waa tilmaan, taariikhdu waxay qortaa tallaabadaad qaadayso. Muuse waa nin gun lama dagaalamaye, gob buu la dagaalamaye. Waa Ayub iyo Garxajisa ugeeya. Waa from Bon Ambreer Hargeysa to London, Baashe Cabdi Kawre. Markay sidaa tahay, waxa weeye baabow, waxaad ogeyd inta jeer ee eeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsin daa'iqati lmowt, qof kastaba waa dhimanayaa. Dad walaaloo insaanoo Isaaqoo muslim baynu nay, waa la isku tacsiya gareeyaa. Waa ninka xabaalaha u kala hilinaya, waa ninka dhaawaca u kala hilinaya. Laan heday ninkii la odhan jiray Gacan.
Ninkii Gacan
nin Ayuub ahaa. Aa ninkii tabaxe, ninkii badbaadiyey buu ahaa afartan wasiirada caloosha waaweyn eena bixi hoos taga.
Qaarna taxsiib u sameeyey.
Dhulbahanta sujuudday ku dhufan lahaayeen Ilaahaygoogii. Markay sidaa tahay, maanta waan dul istaagay ee tusar baan dul istaagay, daaqada mar saddexaad uga geli hawada casaatay wallah. Markay sidaa tahay.
Daaqada u geli. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Ku soco.
Markay sidaa tahay, waxa weeye Muuse waa fadhiisan waaye, laakiin wallaahi baan ku dhaartay isagoo i qarya leh waa fiyu, waa saacadaha soo socda weye, waxba kama hadhina Ilaahaygoogii baan ku. Waxa weeye Muuse 30 sannadood reerkaa Garxajiska laydhaa buu dul taagnay iyo reerkaa Ayuubka laydhaa, oo ciddii haldoorkaa Ayuubkana wuxuu ka leenayay ilaa waqtiga afraad 1999, ilaa kuwii jabhadda ahaa ee safka hore soo fadhiistay.
Ilaa Kaarta Ayuub.
Waxa weeye waxa ku ilaa Kaarta Ayuub, ilaa afraad, ilaa safka hore ragga Ayuubkee dhiiran buu saawis gelinay, ayuu safka hore xeday gelinay. Dagaalkii Sheekh Moodhe raggii xadee hawada casay Ayuub bay haayeenoo markhaatibaad haydan Isaaq iyo xeday Garxajisow.
Annagaa ka markhaati.
Arrin maadareed waxa weeye leegasi meel uu ka soo dagaalamayna ha inoo sheego, meel ciddu ku soo jahaadayna ha inoo sheego.
Muuse gobtuu la dagaalamaya Ayuub iyo Garxajis inuu la dagaalamayo waa gobtii reer Sheekh Isxaaq oo cid kastaba og.
Su-aashan Guddoomiye, laba su-aalood baan ku weydiinayaa, afku kuma go'e.
Ilaahay umadiisa og.
Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Ma inta munaafiqiinta ah ee ku jirta xukuumaddiisa iyo inta jaaniska ka faa'iidaysanaysa isle wax dhaha? Ninka garaadka la yidhaahda ee Dhulbahante odhaahda ka soo baxdaa waxa weeye nebiga ku sali haddaad tiraa waxa weeye gala dagaalka. Waana raggay Muuse isayaan, waa dagaalgeliyaha SEC.
War.
Muuse Biixina in halku dagaalgeliye ka noqon lahaa ragga iska celin lahaa, waa ka dadkii soo dhex dhigaya in caddo guda habana walcaay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caddo guda habeenna waa if, habeenna waa aakhir. Nin Ayuuba baa tay, nin Isaaqa baa tay, qodha iyo xeraalaa tahay. Ilaahay baa laga baqaa qodhaa iyo xerada iyo xiniinta. Muuse waa munaafiq mooyaane, habana walay waa munaafiq miyuu yidhi?
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, waxna waa dhaqan, waxna waxa weeye waa diiniyan, waxna waa maadiyan. Kitaabkaynu furayna haddaba Muuse Ilaahay wuxuu ka qabo runtaa kuu sheegay. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku sheegay, qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiyo, laba waxay ka warramaan nimanka munaafiqiinta leedhaa. Waana dul istaagayaa aayadaho Ilaaha koonka le boqorka ee Maalik almuluuk haddaad maqasho ee looga taliya carshuraxmaanka laga taliya dhulkan aad aragtay akhriya adduunyada. Maalik almuluuk haddaad maqasho waa Ilaahay. Suuradda leedhaa Suuratulmunaafiquun, aayadaheega ugu horeeya, aayad Ilaahay wuxuu leeyahy: Nabi Maxamed oo u dambi dhaaf dhexday ama ha odhan, laa yakfir allaahu lahum. Nimanka munaafiqiinta laydhaa Ilaahay macal dembiyadooda ma dhaafayo. Muusena one of them buu ka mid yahay. Ilaahay dembiyadiisa ma dhaafayo, waa daalin hypocrite, welibana munaafiq ah oo dadka kibir iyo assassination oo doonaya dadkii sharafta lahaa iyo dadkii sandaladaha lahaa ee 500 ee Soomaaliya laba sandaladood bay leedahay. Midi waa tahay reer Sheekh Isxaaq hogaamisa Garxajiska leedhaa. Sheekh reer Sheekh Isxaaqna mid bay leedahay, waa ninka axida kitaabka Sheekh Isxaaq bin Axmed u dhiibay ee Xaaji Cabdi Ayuub ee lahaa: maqribkii makaanka adima meedhna subaxii samadan wareega sidii malag Ilaahay, midigtii rasuulkaana iyo mudanow sheekhii martida waxaan ka soo halku maalkaygu yaalo nina ima malayn kara markan mawjadaha galay maroodiman cawsinaya maangadii ururaa maqal baan hangooli sida maalin iyo leyla markab laa musbaar maqan tahay ayaan meel ka kabayaaya, aniguna kama maqnaan karo, iyaguna igama maarmaan. Muusow, godkaagay biyo kugu soo galeen annagaa kule, because waa assassination, waa mu'amarad, waa wacad la'aan. Ilaahay wuxuu yidhi: uufuu bilaxdi ina alaxda kaana mas'uula. Muuse wacadna ma leh, axdina ma leh. Iminka intuu warcad kula sexday nimanka odayaasha iyo Hargeysa Somaliland iyo dadka macquulka intuu la hadlo ayuu haddana hadhow tolo dhabarka ka tooganaya. Waa assassination ama wax kasoo daba raraya iyo mu'amarad. Waxa weeye Muusow marka kuleeyahay Muuse cilmina male, aqoonna male. Waxa weeye cilmi dowladda waxa lagu maamulaa waa cilmi, waa aqoon, waxa weeye waa xeday, waa yani waa qalbi wanaagsan, yani afxuma baa la colaadna waxba nabadna way kaa kaxaysaa. Muuse reeraha reer Sheekh Isxaaq ee qaarkood Ciise Muuse yihiin, ee qaarkood Habar Jecle yihiin, ee qaarkood xaday Ayub yihiin, qaarkoodna xaday waaryaha Garxajiska yihiin, intaba waa aflagaadeeyey. Wallaahi inaan Ayuub kaleeto ku haysan. Ciise Muuse wuxuu ku yidhi, mataqaantaa? Wuxuu yidhi: maxaan uga baahanaya buuri, YouTube-kay ku jirtaa, dadka markay dabaalanayaan buuri moobalada iyo kabaha ayay ka xadaan buuri. Waana seedi oo garxaday, waana isku seedi baan malaynaya. Bariga Habar Jecla buuri maalintuu Kenya ka soo degayey ina Kaahin baa ag taagnaa. Wuxuu yidhi: anuu ma baxdi, isagoo qoorta sidaa u taagaya. Garxajis waan ku garaadaysta from 91 ilaa imika, maalin kasta shaabadii aflagaad iyo dagaal buu ku wadaa. Ayuub ilaa 1989 ee uu Sheekh Cabdiwaraabe taagnaa shirkiisa qarskugu keenay Madaweyn, intaaba dhaqanka uu jalasayaa inaadeer. Waar waxaa sharaftiya karaamada Ilaahay baa bixiya. Hadduu Ayuuba nahay, haddaanu Garxajis yihiinba, inaadeer Ilaahay baa qofka karaameeya shafrada.
Waa shirkii Ciise Muuse ma arkaysay markii Dhega Weyne loo diidaya ina Kaahin warqadda akhriyay?
Waa gunnimada socota dee Somaliland gunnimada ka socota. Waxa weeye Muusow, sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso. Muuse waxaa loo haystaa, wuxuu haystaa Muuse raadaalkaa sidaa lagu hayaa. Wallaahi anuu nin wax qareemay baabow. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: waman axaba an yakuuna aqwa annaas, ninka doonaya dad inugu awood batow, waar Ilaahay ka boqoniyo. Muuse anagu Ilaahay baanu ka baqanaa subxaanahu watacaala. Madaxweynaha iyagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaanu ku dabafaynaa, wax kale kuma shaqayna. Kusaliga Nebi Maxamed iyo dikriga Raxmaankaanu ku shaqaynaa. Adigoo kale iyo dhaar badanaa ama xallowa ama isku diraa ah.
Nin aanu ka baqano ama aanu dhexdayna wejiga xaqiiqada uga sheegayna ayaanu kuu sheegayna wallaahi. Markay sidaa tahay, waxa weeye waar Garxajiso waa laynaga gardaray, ina bixi weynaga gardaray. Waxa weeye gaalka dil baa la gartiisana sii. Laakiin waxaan doonayaa munaafaqad Isaaqa from last 10 years ugu dambeeyey, haday Liban Ibraahim Yarow, 30kii sannadood ugu dambeeyey ay ishuursanaan, marna maryo alool ay isku ahaayeen, marna xaday lahaayeen anigoo wax dili kara duco qaadan maaya, dabci qorigu hayfro, marna ina bixiyo alaayaniskii calan castu la socday ee lagu shaqaysanayay Ayuubka iyo Arabka iyo Habar Jeclada iyo Tuljeclaha iyo qoladan Habar Awale aanu dhalnay ee abtigaya ah, adigana abtiga ku ah ee xaday askartooda u ahaydeen lagu shaqaysanaya, ragna lagu lahaa Garxajis.
Ku soco. Ha, ku soco.
Waa in saaxadda dunida laga tirtiraa. Waa buugga dabadiisa yaaladahay. Waxa weeye kiibuu doonayaa.
Waa maalintuu watay Waa maalintuu intaa watay, uu Gabooye watay, uu in Samaroon watay, uu Foqorshini watay, ee uu watay cid walba eenu u baabac dhignay.
Baabow, waxa weeye Isaaq oo kale
Raggii rasaasta noo keenay, raggii rasaasta noo keenay, waryaa, gaari rasaasta bay noo keeneen Ayuub habeenkii intuu dhiigku damqaday ayay noo soo guura geliyeen, intay dabel weyne soo mariyeen.
Inaadeer inaadeer Waxa weeye Inaadeer waxa weeye inaadeer waxa weeye Muuse wuxuu haystaa, baabo, adaa ku haystee, wuxuu haya haystaa dhada roob noqon wayday 94 iyo 93.
Waanu u haynaa Ayuub. Ayuub waanu u haynaa. Dhulbahantana waanu u haynaa. Dhulbahantana Dhulbahantana
Wallaahi sidaa ay kaabadda uga baxday carro Dhulbahanta, Sool iyo Laascaanood ayay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceerigaabo nin walba reerkoodii buu qabanaya. Muusow, nin walba aabbihiibuu ku abtirsanaya. Munaafaqad 30 sannadood inta la sameeyey, kibir iyo dadka aad dhibaato aad ku haysa, Muusow, oo Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaabe, aniga waxba imaad yeelin, ninaad ciili kartana ma yihi. Magacayga waxaa la idhaha Baashe Cabdi Kabre, wuuna ogyi. Waxaan ku haystaa Muuse Biixi Cabdi, horena waanu sheegay, saddex qodob baan ku haystaa. Waa qoortaa uu kibranaya, Ilaahay uu dagaal kula jiro. Nin kastoo Ilaahay dagaal kula jirana, wallaahi baan ku dhaartee, ama kitaabka Qur-aankaa ku tirtirnaya ama dhirbaaxa ku tirtirnaya.
iyo Munaafaqadu Garxasiyo kula dhex jiro Maxamed Ciise iyo Ayuub kolle shirkooda diidaya Maxamed Ciise.
Waa ninkan horta Amar wallah ma roona.
Ciise Muuse.
Waa ninkan Ayub horta laba reer maar kara. Baabow, taa niyadda geli. Adduunyadu waa tilmaan, taariikhdu waxay qortaa buu yidhi tallaabada qaaso. Waxaan history baa ku hareeya taariikh. Muusena waxa weeye eeg, yacni waa marka kuleeyahay anugu manacaayo mana adeynaya, laakiin visionkiisu iyo aragtidiisu ma dheera. Cismaan Askari ninka ugu ayaan daran ba, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkayn ba isaguna muuqda. Anigiyo Baabullaahi iyo dadku visionkooga iyo aragtidoodu dheg fog tahay ee dadka qaarkood sida loola dhaqmayo caayda iyo aflagaadada maaha. Dadku inay afka iska caayaan, xil maca lagu siyaa lagugu caayi karaa. Yacni mataqaantee system kalaa laysku dilaa. Gacanta 12aad buu doonaya Muuse inuu dadka ka dilo, waana character assassination. Waxa weeye Muusow, dadku wayna kaa horeeyaan, wayna kaa sarreeyaan. Waxa weeye Muusow, reerahan aad aflagaadeynayso maalin kasta ee reer Sheekh Saxaaqa ee Isaaqii dhab tahay from Mair to Hargeysa to Addis Ababa to London ee ah ee waxaan ku yidhi xeday gaal iyo muslimba Ingiriiskaanu joognaa, shimbiraha istaagan ninka xeday indhaha buluugil markuu halkaa maraya, wallaahi saasuu gacanta idhaa. Waxa weeye Muusow, shalay baad ka timid Balay Samatar, beritoolna waad ku noqonaysaa. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameyaan ku dhaartay, runta ku sheegay. Rag isgaranayaan. 1999 kii baa aabbahay naga saaray anaga meesha laydhaa Hargeysa. Baabo, geelaan lahayn buu magaalada laydhaa Madaweyn buu geeyey. Balay midaan naabtinoo ree Axmed Cabdallah ayaa igu yidhi geelaan ku soo tusay sida loo raacay. Waa 1999, ina yar baan ahaa, inamari baa ku dhawa iska daba socda. Meel laydhaa wixii geeyey Ballay Samatar. Halku Muuse original ka yimid. Muuse, halkaasaad ku noqonaysaa rabbi samaawaati wal ardi, xaqiiqda ku sheegay. Waxa weeye aflagaado Muusow in sidaa lagula hadlo. Habar Awal waa reerkaa gobta ah. Ciddii Muuse la taytala ama la fikira ama la xeday la extremin ama skin head waxa la yidhaha ee yacni ummadda xeday cuqdada iyo qabyaaladda iyo systemka iyo munaafaqada kala dhigaysana waanu tirtiraynaa wallaahi. Ama Habar Awal ha noqdo, ama Ayuub ha noqdo, ama xeday Garxajis ha noqdo, wixii Muuse la fikira, wallahi alladii laa ilaaha illaa huwa, halkan baan ka sheegaya, aakhiran u dirayna rabbi samaawaati walardi. Nafka ku sheegay. Muuse waa Garxajis, waa ka gardaray. Reerka reer Xaaji Ayuub laydhaana waa ka gardaray. Muuse maxaad Axmed Cabdi maxaad
Dhulbahantana uu ka gardaray.
Dhulbahante waa ka gardaray. Guddoomiyaha guud ee Garxajis Axmed Cismaan Axmed Cismaan Caddagude.
Caddagude uu ka gardaray.
Maxaad ugu tagaysaaba? Maxaad maxada nin title haya oo ummad u titla oo Ilaahay garanaya oo sandalad ha oo tusbax iyo cumaamad iyo gooshaala xiran.
Habeen walba 70 fataal buu kasoo daba saara. 70 fataal buu habeen walba kasoo daba saara.
Ee dad soo doorteen oo ummad madax dhaqameed ah oo beri toolo dhib intaad gasho kaa saari kara, maanta waad kula jirtaaba, dhiiqadaad kula jirtaaye. Waa halkii xeday Xasan Sheekhe, dhiiqadaad kula jirtaa Muusawe, oo in adeerkaaya oo tolkaaya abtigaaya, in adeer gobonnimada xaggee kaa martay? Anaa runta kuu sheegay Muuse, aniga waxay dhalay Sacad Muse, Makaayil baa dhalay, aabbahay reer Samatar oo reer Guuleed Samatar baa dhalay, awowgay Cabdalla Sacad baa dhalay. 10 awow waxaan ku abtirsadaa inay dhaleen reerka la idhaahdo Muse. Waa abtiyaashay, waa habrowdayaashay, waa inaabtiyaashay, waa habraynahay, waa dad aanu walaalanahay oo aan isku dhiignahay. Cid London baad joogaaye, rabbi baan ku dhaartay, waxaan ku yidhi nin Sacad Muse ama qof dumar ahab Sacad Muse cidisaa u meegto. Muusow, cuqdadan abtiyaashaa ku haysta ee ciidagaliya Habar Yoonis ku haysta, annaga bal cirka iyo dhulka haddaad nagu rogi karto, nagu soo rog abti. Hargeysana waanu imanaynaa. Adigu kuma dhalan, anigu born and bred dhakhtarka Hargeysaan ku dhashay February 20-keedii, maalintii dhagax tuurka. Adigu halkan ku dhalatay waad garanaysaa, Balay Samatar iyo halkay Sacad Musiye Ayub iska soo dhex galaan bartankeedaad ku dhalatay. Go back your history baan ku leeyahay. Dadka kaa sharaf badan ee kaa qiimaha badan ee kaa isaaq xeday, isaaqa dhabta xalaashaana ee reer Xaaji Ayub ka mid yahay, ee Xaaji Cabdi Ismaaciil ka mid yahay, ilaa lillahi wa ilaa raajicuun.
Hawada casaatay.
Waar in adeer Muusow
Ee Cadda Guda ka mid yihiin.
Ee Cadda Guda ka mid yahay, ee isaaqa dhabta ee xalaasha, from Med to Hargeysa to Addis Ababa to London. Muusow, sidiisidaada mooyaane Dhurdhacaaga homsamiyow.
Hawada casaatay.
Waxa weeye isaaqu tirayo Isaaqa daalimiinta waa la tirtiraya, been ku sheeg maayo.
Hawada casaatay. Gow. Hawada casaatay.
Isaaqa wallahi baan ku dhaartay, isaaqa daalimiinta shariifka doonaa sheegtay ina bixi waa daalim. Anaa ku sheegay, waa daalim faras magaalada Hargeysa qoorta lagaga tiraya wallahi.
Aad iyo aad.
Wallahi baan ku dhaartay intiina Garxajisyo Dhulbahanta ku soo gaarin. Muusow, Sacad Musaa ku dilaya marka hore, Ayuub baa laba. Wallaahi meeshaanu marnay Ayuubbayna abtiyaashay marayaan. Been ku sheegi maayo, been inaanan kuu sheegin baa wallahi. Aan born and bred baan waxaan ku dhashay kasoo horjeedka ilmo Cabdiraxmaan Xasan Kub iyo ilmo Farax Jome 26 June tog dheer. Muusow, wallahi waad tegaysaa, taa ku bishaarayso, taa inaadan ku intaad ku bishaaraysato magaalada Hargeysa ka baan ku dhalanay Muusow, haddana madaxweynaad ka noqotay orada tagda deemada Balay Samatar iyo detorotariga xeday aad ku dhalatay. Waanu taaganay annaga intee talwaa hadday cidi madaxweyne ka noqonaysa born and bred Hargeysa tulandaba oo madheerteeda Hargeysa taalo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Waa laga Jannada inoo banayaada.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kaasina wuxuu ahaa Baashe Cabdi Kabadhe oo isagu nagala soo xidhiidhiyey khadka telefoonka. Haddaba Baashe Cabdi Kabadhe waa nin siyaasi ah, waa nin dhaqanka yaqaan oo siyaasadda yaqaan oo dadnimada yaqaan oo karaamada yaqaan. Waa Sheekh Cabdi Ayuub. Ilaahay mooyaane aadmi kama boqo runtiisa. Waa nin geesi iyo weliba kaarta ayuu adeer yahay. Waxaan kuu sheegaynaana waa dhab. Qof kasta oo bartaa ka yidhaahdaa Cadda Gudaa reer Cayne, munaafiq baata. Haddaad oday tahay, haddaad inan tahay, Ilaahay magacii waxaad tahay kuwa munaafiqiinta ah ayaa tay, ayaad ka mid tahay. Kaa munaafiqii waa kaa Ciise Muuse ka xishoon waayey dalkiisii ee shirkooda diidayey eed wada daawanaysay. Ka gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka oohiyey weeye, ka Maxamed Xasan Dalab iyo hablihiisa dilayey weeye, ka hablihiisa qoriga dabadiisa la dhacay weyne wada daawanayseen ee habana wada daawanaysay ee Isaaq wada daawanayey ee dhammaan wada daawanayseen. Gunnimadaynu qaadnay iyo gunnimadii inoola yimi Muuse idinkuu idinkaga bilaabay gunnimada. Suldaankiinii buu dumar ka soo daba raray. Munaafaqadda ayuu kaga bilaabay, munaafaqadda Habara walbuu kaga bilaabay. Aduu kuu diiday shirka oo Ciise Muuse Ilaahay iyo markhaatina way lahay. Aduu Maxamed Xasan Dalab yidhi madaxtooyaan ka dhisayaa, uu dhulkiisii qabsaday, uu hablihiisii askar ku sii daayey, hablihii Nuux Ismaaciil oo uu tooganayey, uu taayir uu turuska la dhacay, uu buurta kala jexlayn masaakiinta toogta gelayay oo wada daawanayseen. Abti Ciise Musow iyo Sacad Musowba waa wada daawanayseen. Munaafaqadda idinku bilaaba, suldaankiinuu ku bilaabuu suldaan ka soo daba rara, suldaankiinuu dumar ka soo daba hadashiiyey. Marag iyo markhaati intaasiba way lahayd. Guddoomiyuhu haddaba Cadde Gudiyo suldaanku ma noqonayo Suldaan Xasan oo dumar laga soo daba raray. Wallahi waa ku dilaynaa, bilaahi waa ku dilaynaa, tallaahi waa ku dilaynaa, waa ku dagaalamaynaa, waa ka dagaalamaynaa, weliba waa ku dagaalamaynaa, waa ka dagaalamaynaa. Mana aha berigaad moodaysay eed aniga kolba ii soo kaxaysanaysay 70,000. War wax kasta waad isku dayday. Gobtu ma jabto, way liicdaa. Gobtu ma jabto, way liicdaa.
Kuwii un baanu nay aad 70-ka usoo kaxaysatay oo nool maanta. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, yaqum qum war yaqum qum yaqum qum war yaqum qum. Maanta bal ciddaad soo kaxaysayso Samaro bal ha noo timaado, wataana maqlaysee, bal Habar Jecla ha noo timaado. Ka ku soo raaca waa inan gumey, waana gun. Innagaasi maanta ishelayna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ilaahayna waxaan ka baryayaa nabad lagugu taagwaa, oo Xirsi kuugu taagwaa, oo Cirra kuugu taagwaa, oo Faysal kuugu taagwaa, oo Ismaaciil Yare kuugu taagwaa, oo ina Jirta kuugu taagwaa, oo Waddan iyo UCID kuugu taagwaayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sallidkaaga ka dhigo Cadda Gudihi garaadkii labaad gala dagaalkaba uu yidhaha. Ilaahay markaasaan ka baryayaa nacalaba Yunis gala dagaalka, nacalaba Yunis gala dagaalka. Nimanka jacaylkaba na bare, jacayl bay nagu dileen annaga intaanay rasaastooda banayso, jacayl bay nagu dileen ba. Waa nimanka jacaylkaba na baro, wax gurigood baa wey. Jacaylkaba nimanka na baree na laayey waa Yunis. Haddaad ninkaa kaa hari weydiiyo hawlihiisa, aad kolba habeen walba 40-ka fataanu samaynayso, suldaanka iyaga guudna ama cirka gee ama dhulka gee ama foosto u dir ama cidda doonto u dir, waa suldaankayagii guud oo sharaf buu naga mudan yahay Suldaan Daa'uud. Haddaadna maqlaysa Suldaan Daa'uudow, abbahabaa nagaga kaa tegey, awowgaabaa nagaga kaa tegey, gobtii reer Guuleed baa tahay, suldadii baa tahay, nasab baa tahay. Gunnimada iyo in foosto gobolada Muuse agtiisa midna ha tegin, gurigaaga iyo qasrigaaga laguu sameeyey tag oga arrimay halkaa Maydh iyo Xiis iyo oga arrimay in Aadan Waraabe Bilaal iyo gabdoonka joogaba tan iyo Gaashaamo iyo tan iyo Sig. Suldaan guud baa tay, sharafna waad naga mudantay. Waxaanu si annagu aragno inan yar baa tay, ma aragtid xaasidnimo waxuu ka qabo iyo nacbaysho uu reerkiina nacabiyey suldadeeda iyo isar bartaad koleda halka ka soo jeedo. Ismaaciil Hurre Buubaayo dalka xoreeyey buu u tegi lahaa, Jaamac yaroo adduunka iyo Maraykan yaqaanaabuu u tegi lahaa. Tii Cumar Cate Qaalibna Mahdi Guuleed buu ka caayey, Cabdi Xaashina wuu ka ammaanayey. Waa qabyaaladaysti. Dhammaan way wada daawanayeen dadku. Ma munaafaqataanu sheegnaa baa lagugu yidhi? Ma beentaanu sheegnaa baa lagugu yidhi? Ma qofkaanu been ka sheegnaa baa lagugu yidhi? Miyaanu waalana markaanu qof been ka sheegayno? Miyaanu waalanahay? Ilaahay subxaana wa tacaala lama arko, ma dhimanayno. War hadduu sharaf leeyahu karaamo leeyey, kama oohiyeen gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal ee madaxweynaha, kama oohiyeen. War suldaankiisa gabarh kama soo daba rareen. War way wada ogyihiin dhammaantood, way wada arkaan. Intala reer baa lacayna waa munaafiqiin. Annagaa ku cadaynayna. Muu caayin Caddi Guda reer, isagu caayi, isna waa madaxweynu dadka u yihi. Hadday leeyihin waa nin reer Samatara, taasaa xaalku qabanaysa. Hadday leeyihin waa caaqil, hadday ku dhawaaqdaan waa caaqil, markaasun baa leedihin. Marka tiradaan waa caaqil reer shallacaayo intuu Caddi Guda halkaa taagay. Ilaahay hadalkana waana baray, kalaamkana waana baray, kumana margano waryaa, kumana margano. Ilaahay baana noo qaaday odhaahda inaanu saafno oonu baranno. Ilaahay baa bixiya. Waxaanu markaa u sheegaynaa oonu barta ka soo gelaya qof kasta oo xumaan ka shaqaynayo, xumaantu ka shaqaynaya Muuse uu ka shaqaynaya Caddo Gude, Rabbiga Ilaahay inay taadu bik tahay. Annagu inaanu tudhaba ka shaqayn oy xabadi ka dhacdo, tudhaba inaanu ka shaqayn oo meydku bato, tudhaba inaanu ka shaqayn oon tii hore ahayn. Reerka maanta ku soo raacaya waa ayo? Ma Ayuub baa maanta kusoo raaci karaa? Ma Arab baa maanta mid laba soo raaci karaa? Ma Habar Jeclaa maanta mid labaad soo raaci kartaa? Ma Samaroon baa mid labaad soo raaci kartaa? Ma Toljeclaa kusoo raaci karaa? Ka maanta inuu gumeednimada labaad qaadanaya waa kee? Tii hore meel alla meel ay ka malaan la yihiin. Waa ayo reerka maanta inuu gumeednimada labaad qaadanaya? Samaroon baa qaadanaysaa? Ma Akishaa qaadanaya? Ma Bartiraa qaadanaya? Ma Gabooye? Waadigii shashanta kunan ciidana ka soo rarnaya Gabooyeen, maxaabiistooda qabanaynay iyo maxaabiista Isaaq aan meel ku wada qabanaynay. Innagaa isu ran, innaga ayaa isu ran. Haddaad faraha kala bixi weydo Cadda Gude, haddaad faraha kala bixi weydo, 40-ka fataanaad soo diraysaana midh kama qaadayaan. Waana munaafaqadaadii, waana calaamadii munaafaqadda.
Ragad haysataa waa habaar oo miidhan oo guraajo dakhriyey oo gurigaaga ku dhuumanayey. Annagu waanu la soconnay, waanu ka horraynaa dadkan. Aadna waa idiin salaamaya. Hawadaa casanaysa wallahi yaa Sheekh Cabdi Ayuub midh wallahi inaan la isku reebayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa sida roon, waxaan Ilaahay ka baryayaa sida khayr kale. Laakiin maaha Caddo Gude in gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal ee Kaltuun ee ooyeysay ee habarwal kaa qaban weyday, maaha in Caddo Gude in Maxamed Xasan Dalab iyo hablihiisaa dilaysay, maaha eed boobtay, maaha eed diriiska iyo ciidanka aad ku boobtay, maaha. Annaga waan iska kaa qaban, adoo ku reer wataan iska kaa qabannay. Iminkana waan iska kaa qaban intaanu cidlo kaa helno, cidlo intaanu kaa helno ayaanu kaga dhigi doonaa udubka cidhiidhiga u degay. Ma cid kalaadi mooday? Sow cudidda Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha. Nacalaba Ba'ayuub, nacalaba Yoonis, wallahi inay ka dhici. Nacalaba Sacad Yoonis, wallahi inay ka dhici. Nacalaba Sacad Yoonis, nacalaba Bahdaylo, nacalaba in wallahi inay ka dhiciye. Bilaahi ya tallah, haddaad 24 saacadood faraa kala bixi weydo Caddo Guday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdi Ayuub, war waan ku salaamaya. Baasha Cabdi Kabadhow.